Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ilah baa mahad iska leh na nabad keenay aniga iyo wafdigii ballaadhnaa ila socday caasimaddii Muqdisho. Mahadda Ilahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa oo aan ka mahadnaqayaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee diiranayd na loogu sameeyey garoonka Aadan Cadde. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobjooga ka ahaa soo dhoweyntayada, wasiiradii, xildhibaanadii iyo guud ahaan shacabkii reer Muqdisho sida qiimaha le noo soo dhoweeyey oo uu horkacayey guddoomiyihii gobolka, guddoomiye Amiir. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, mas-uuliyiin, shacab, aad baad mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida soomaalinimadu ku jirto, walaalnimadu ku jirto ee dareenka dhow aad noo soo dhoweyseen. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan u soo gaadhay Muqdisho inaan ka qayb galo kulanka loo madlan yahay ee golaha madasha wadatashiga qaranka, oo markii ugu horreysay ka SSC Khaatumo ahaan aanu si rasmi uga qayb gelayno. Waa bogaadinayaa soo dhoweyntaas iyo sida direen loo qaabilay. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa runtii aan rabaa inaan meeshaan aan ka idhaahdo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinteennu, waxaad tihiin wejigii ummadda Soomaaliyeed ayaa tihiin, oo aad iyo aad runtii aan idinku mahad celinayo sida aad u shaqayseen. Waxaad tihiin iibgeeyayaasha, kuwa iibgeeya magaca iyo maqaamka dalkeenna, idinka ayaa iibgeeya. Waxaad tihiin matalayaasha iyo difaacayaasha danaha iyo masaalixda dalkeenna ayaa tihiin. Waxaan garowsanahay duruufaha adag ee aad ku shaqaysaan. Waxaan idinku ammaanayaa adkaysigiinna iyo waddaniyaddiinna. Waxaad se ogaataan, waxaynu ku taagannahay jidkii ama dhabbihii aynu duruufahaas adag uga bixi lahayn. Marka waxaa laynaga rabaa adkaysi iyo inaan cagaha dhulka waxoogaa ku hayno, waana ka bixi doonnaa insha Allah. Waxaan ammaan u soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda Axmed Macalin Fiqi, oo muddadaas sanadkaa uu joogay runtii aan ahayn oo keliya wasiir arrimo dibadeed, laakiin kaga duwanaa ama waxoogaa kaga duwanba wasiirada inta badan, inuu yahay wasiir afarkalla oo dhowr dhinac ka dagaalama, dhowr jiha, dhowr jiha ayuu ka dagaalamaa. Marka aad iyo aad ayaan runtii ugu mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeed waxay markhaati ka yihiin sidii runtii uu ugu adkaa ee uu uga shaqeeyey habeen iyo maalin, asaga oo gacmaha iyo lugaha iyo afkaba ku dagaalamaya arrintii MOU-ga. Waxaan hubaa wasiirku qof kastayba dhaliilu leeyahy, laakiin Axmed Macalin Fiqi wixii ka qaldama ha ka qaldama, laakiin waxaan hubaa inuu yahay nin mukhlis ah oo aad iyo aad u jecel dalkiisa iyo dadkiisa. Aniga Axmed saaxiibaan nahay, xillina xilliyada ka midana waxbaan wada baran jirnay. Marka waxaan aada ugu aqaanaa nin firfircoon oo aad iyo aad u karti badan. Marka waxaan hubaa in uu shaqada loo diro inuu ka soo baxayo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay runtii madaalanimadiisa iyo shaqadiisa adag oo uu asalka u leeyahay.
Wasiir Cabdisalaan hawl fudud ma hor taallo, hawl aada culus baa hor taallo, laakiin waxaan ku ogahay aqoon, karti, xirfad iyo hufnaan runtii u suurta gelinaysa in uu shaqadan isaguna si wanaagsan u qabto. Labada wasiir waxay isaga egyihiin, waan dhowr jeer baan rarnay, waan soo rarnay. Wuxuu hogaaminayey qaybta socialka oo dhan ee dowladda, wasaaradahaas ayuu iyo hay-adahaas ayuu hogaaminayay. Wax weyn ayuu ka bedelay muddadii koobnayd. Waxaan aada u jeclaystay runtii markuu hadda xilka wareejinayay qorshaha uu iisoo gudbiyey ee la xiriira ee qaybta socialka ee wasaaradaha oo ku xidhan NTB-gaas, oo aan rajaynaya Ilahay idankiis inaynu hirgelin. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay isagana. Waxaan rajaynayaa inaad gacmo fara kusoo dhaweysaan ood la shaqaysaan. Waxaanse ku adkaynayaa meeshaan wasaaraddan waxaynu sheegnay inay tahay muraayaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu sheegnay inay tahay meeshii dalka Soomaaliyeed laga difaacay. Waxaan sheegnay meeshii masaalixda ummadda Soomaaliyeed ay ka soo galaysay ee lagu keenayay. Waxaan u baahan nahay wasaaraddan reformka socda in lasii xoojiyaan u baahannahay. Reform aada u xoog badan ay wasaaraddan u baahan tahay. Wasaaraddan waxay u baahan tahay in diblomaasiyiintii si fiican loo bisleeyo oo moralkana loo dhiso lana tababaro. Waxay u baahan tahay in corruptionka maxaan ka wada xoola ma ahee, waxyaabaha kale ee aan habboonayn ee daalac naasilka in laga tirtiro. Wasaaradda arrimaha dibadduna waa meeshii aan rabno in arrintaas lagu dabaqo. Xeer bay gaar ay leedahay lagu maamulaa jira wasaaraddan. Xeerkeeda in lagu maamulaa rabnaa, inaan laga deginaan rabnaa. Wasaaraddan shaqaale ku meel gaar ah inuusan dhex jooginaa la rabaa. Shaqaalaheedu waa civil servant, xeer lagu maamulay leedahay oo foreign service oo asaga loo yaqaano, xeerkaa in lagu maamulaa la rabaa.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska, Danjire Cabdiqaadir Cabdi Xaashi, ayaa waraaqaha aqoonsiga danjirinimo u gudbiyey boqorka boqortooyada dalkan Britain, Boqor Charles. Qasriga boqortooyada ee magaalada London ayuu kaga guddoomay Boqor Charles nuqulkii rasmiga ahaa ee waraaqihiisii aqoonsiga safiirnimo mudane Danjire Cabdiqaadir. Munaasabadda qaabilaada ayaa ahayd mid u dhacday hab maamuus sare ah, maadaama uu yahay Danjire Cabdiqaadir Cabdi Xaashi rugcadaa in badan ku soo jiray diblomaasiyadda. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan aqalka boqortooyada, madaxa diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Ingiriiska, iyo sidoo kale la taliyaha koowaad iyo la taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya, Mudane Dayib Sheekh Maxamuud Axmed, iyo sidoo kale Mudane Cabdi Cali Muuse. Mas-uuliyiin ka tirsan waaxda habmaamuuska boqortooyada Ingiriiska iyo mas-uuliyiin ka socday safaaradda Soomaaliya ee dalkan Ingiriiska. Danjire Cabdiqaadir Cabdi Xaashi waxa uu ahaa xoghayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka UK xilligii dowladii kacaanka ahayd. Sidoo kale waxa uu soo noqday xoghayaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Canada. Kadib burburkii Soomaaliya waxa uu waxbarasho u aaday dalka Maraykanka, isagoo kasoo laabtay 2010-kii. Kadib waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka sagaalaad ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya 2012-kii. 2015-kii waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka ah. 2016-ka waxa uu noqday wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabayaaqadii sanadkii tegay ayaa loo magacaabay safiirka dalka UK, waxa uuna soo gaaray UK horaantii January sanadkan. Haatan ayaa si rasmi ah looga guddoomay waraaqaha danjirinimo ee danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalkan Britain.